Soo dhowaada saaxiibayaal Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid a ciidan boolis ah oo loo xiray qaraxii maalin ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho, Madaxweyne Farmaajo safar degdeg ah ugu ambabaxay Eritrea, James Swan oo war ka soo saaray wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, maamulka Jubbaland oo soo bandhigay meedad iyo hub ay ka furteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab dagaal ka dhacay Kismaayo. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelinno. Taariikhdu waxa ay tahay 10-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Laba askari oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya ayaa loo xiray qaraxii maalin ka hor ka dhacay kontaroolka Sayidka oo ka mid ah goobaha laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Askarta qaraxa loo xiray ayaa ilaalo ka ahaa koontarool ay boolisku leeyihiin oo ku yaala inta u dhexaysa Hotel Wehliyo isgooska Dabka, halkaasoo la aaminsan yahay inuu soo maray gaariga isku qarxiyay isgooska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa inoo sheegay in gaarigan uu soo maray dhowr kontarool, islamarkaana aysan jirin cid baartay, balse hadda loo hayo shakhsiyaad soo fududeeyay inuu halkaasi soo gaaro. Dabka ilaa Sayidka ma jirto waddo aan laami ahayn oo soo mari kara gaarigan qarxay, waxaana qaraxa laga soo gudbiyey kontaroolka u dhow isgooska Dabka, waxaana la qabtay ciidankii heegankaasi ku qornaa, ayuu yidhi sargaal ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta. Askari ku sugnaa kontaroolkan laga soo gudbiyey gaarigan wuxuu inoo sheegay inaysan gaadiidka baareenba maalmahan oo ay iska fasaxayeen, kanna uu qayb ka noqday kuwaas. Marka waa la hubinayaa askartan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ee ku sugan isgoysyada iyo waddooyinka Muqdisho ayaanan wakhti badan gelin baarista gaadiidka, waxayna qaarkood weydiiyaan oo keliya aqoonsi, halka qaarka kalena aysan aqoonsi weydiinin, gaadiidkana aysan wax baaritaana ku samaynin, waana xilliyada ay badanaa jirto xaalad deganaansho ah. Ciidamada booliska ee ku sugan waddooyinka Muqdisho waxaa ka muuqda daal, rafaad iyo daruufo adag, mana laha niyad dhisan oo ay ku howlgalaan. Qaarkood waxay ka cabanayaan mushaar la'aan joogto ah, halka qaarkoodna ay ka shaqeeyaan wakhti ka badan intii lagu talagalay. Warar hoose oo aan helayna ayaa sheegaya in gaarigan ku qarxay kontaroolka Sayidka ruux saarnaa uu isku dayay in ciidamada madaxtooyada uu ka dhaadhiciyay ID card artificial ah, balse askarta ay ka biyo diideen gaariga, sidaasna uu ku qarxay. Hagaag. Ila wareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa Caasimada Online u sheegay in madaxweynaha uu martiqaad ka helay dhiggiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki. Kulanka labada madaxweyne ayaa looga hadli doonaa xiriirka labada dal, isbahaysiga ay wada dhisteen Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea iyo arrimo kale oo gobolka ku saabsan. Booqashadan ayaa imaanaysa xilli xiisad ka dhex oogan tahay dowladda Eritrea iyo dowladda Qatar oo aad ay iskugu dhow yihiin Villa Soomaaliya, mana cadda sida booqashada madaxweynaha ay tan u saameyn doonto. Wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa qoraal ay soo saartay 28-kii Nofembar 2018 waxay ku eedeysay Qatar in dalkeeda ay ka wado kicin dadweyne, qaarajin, dhibaateyn dhaqaale iyo qarbudaad dhinac walba ah, kadib markii sanadkan ay Qatar ku guuldareysatay inay Suudaan u adeegsato masrax ay ka soo qaado ficillo argagixiso oo ka dhan ah Eritrea. Naflacaarinimada Qatar sare ayay usii kacday, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Eritrea. Dowladda Qatar ayaa iska diiday eedeymahaas been abuurka ah, waxayna sheegtay inaysan wax shaqo ah ku lahayn koox ama kooxo ku sugan dalka Eritrea, taasna ay dowladda Eritrea si wanaagsan uga warhayso. Soomaaliya ayaa qayb ka ah isbahaysiga saddex geesoodka Eritrea, Itoobiya, isdhexgalka iskaashiga gobolka. Sidoo kale Soomaaliya Eritrea ayaa ka mid ah isbahaysiga cusub ee dalalka ku yaala Badda Cas iyo Gacanka Cadan oo dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda ee sideedda waddan ku kulmeen magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudiga. James Swan ayaa war ka soo saaray wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa ku qaabilay shalay Wafdi uu hogaaminayo wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan. Madaxweynaha ayaa wafdi uu hogaaminayo wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya waxa uu kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada, wuxuuna kulankaasi diiradda lagu saaray, sida la sheegay, arrimo dhowr ah oo salka ku haya xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya Somaliland iyo xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiriir Faratoon, oo markuu kulanka soo dhammaaday saxaafadda la hadlay, ayaa shaaciyey in madaxweynaha Somaliland oo wakiilka Qaramada Midoobey u gudbiyey fariimo kala duwan oo la xiriira horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay muddadii ay jirtay.
Fariimo ka gaadhsiiyo xogayaha guud, kuwaasoo ay ka mid yihiin in muddo iminka 30 sannadood ah Somaliland ay hanatay oo ka shaqaysay madax banaanideeda, qadiyadeeda ay mataqaanaa gudatay, ay ka taliso danaheeda dhammaantooda, iyadu gacanta ku hayso oo ka taliso, hadday tahay dhulkeeda iyo maamulka dalkeeda, hadday tahay cirkeeda, hadday tahay baddeeda, mid walbana ay ku guursatay inay ka shaqayso xasiloonidiisa iyo nabaddiisa iyo noloshiisa guud ahaanba. Marka taas fariin in la gaadhsiiyo aad moodi muddo badan inaanay gaadhin Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo caalamka inaanay gaadhin arrintaasu, inuu sidaa fariin ahaan u gaadhsiiyo. Waxaa kaloo fariin ahaan xogayaha Qaramada Midoobey aanu ka codsanay inuu gudbiyo in saluug weyn inagaga jiro waxtarka iyo dhaqaalaha iyo deeqaha laga helo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dalalka kale ee maxayto caalamka guud ahaanba ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ku jira, hadday tahay maxayto xagga maxayto dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay ka taagnaa ee haddii ay wax khilaafiya ay jireen in la xalilay oo dhammaantood iminkaa dalku uu xasiloo yahay, in jaarka iyaga iyo weliba Soomaaliya wax qaybteeda aanu jaarka nahay Puntland aanu ku dadaalnay oo si wanaagsan meel wanaagsan isla gaadhnay, diyaar ugu nahay in wixii jiraba aanu ku dhammayno oo ugu wada noolaano.
Dhinaca kale, wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo isagana kulanka kadib warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in Qaramada Midoobey ay ka go'an tahay inay sii wadi doonto howlaha shaqo iyo mashaariicda ay ka wadaan gudaha Somaliland. Markaana aan fiirina Jubbaland. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal dhex maray ciidamada maamulka Jubbaland iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaabka oo ka dhacay deegaan u dhow magaalada Kismaayo. Iska horimaadka oo socday saacade ayaa yimid kadib markii ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland oo garab ka helaya ciidamo Kenyaan ah ay howlgal ka sameeyeen deegaan lagu magacaabay Yaaqbishaar oo dhaca galbeedka Kismaayo. Inta la xaqiijiyay, waxaa dagaalka ku dhintay laba qof oo saraakiisha ciidamada Jubbaland oo howlgalka horkacaya ay sheegeen inay ahaayeen Al-Shabaabkii la dagaalamay. Sidoo kale, saraakiisha Jubbaland ayaa sheegay in nolol ay ku soo qabteen mid ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhaawac ah. Abaanduulaha guutada koowaad ee ciidanka daraawiishta Jubbaland, Aadan Cabdulqaadir, oo hogaaminayay ciidanka howlgalka sameeyey, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka. Maruu hadlayana warbaahintu wuxuu yidhi:
Tuuga ah oo dadka inay dhacaan bannaystay weeye. Hubkan aad arkayso ayagaa laga soo furay. Laba ninoo meyad abaanuun keennay oo u jirta 25 kilomitir u jirta meesha la yidhahdo Cabdalla Biroole. 25 kilomitir bay u jirtaa. 25 kilomitir ka soo soko askari Shabaab ah oo miino wata ama qori wata ma soo mari karo. Ciidankeenna ku wareegsan jooga ilaa iyo Buulxaaji agakaarkeeda dhanka inta laga gaaro.
Saraakiisha maamulka Jubbaland ayaa sheegay in xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ay qorsheynayeen inay weerar ku qaadaan deegaanka Cabdalla Biroole oo hoos taga magaalada Kismaayo, balse ciidanka oo helay xogta ay ka hortageen. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Xuutiyiinta Yeman aysan ka dambeyn weerar sanadkii hore lagu qaaday xarumaha saliidda ee Sacuudiga, balse ay ka dambeyso dowladda Iiraan. Warbixin ay soo saareen guddiga khubarada Qaramada Midoobey u qaabilsan la socodka xayiraadaha ayaa sheegay in Xuutiyiinta dalka Yeman aysan fulin weerar sanadkii hore lagu qaaday xarumaha ugu waaweyn ee soo saara saliidda boqortooyada Sacuudiga, siday warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Maraykanka, Midowga Yurub iyo boqortooyada Sacuudiga ayaa dowladda Iiraan ku eedeeyey weerarka lagu qaaday xarumaha saliidda ee dalkaasi. Mas-uuliyadda weerarkan oo dhacay 14-kii bishii Sebtembar ee sanadkii hore waxaa sheegtay fallaagada Xuutiyiinta ee ka dagaalam gudaha dalka Yeman, iyadoona dowladda Iiraan dhankeeda ay iska fogeysay in wax luga ay ku lahayd weerarkaas.
Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan.